Baabuur tiro badan ayaa saf ugu jirta goob shidaalka laga qaato. Waxaa laga yaabaa in ay 3 maalmood halkan sii joogaan, ayaga oo saf ugu jira in ay baabuurtooda shidaal u helaan. Dadku baabuurtooda ayay halkan dhigtaan oo safka geliyaan, wayna ka tagaan iyaga oo u soo laabta maalinta xigta. Waa waddankee waddanka sidaas loogu dhiban yahay? Venezuela, waddanka leh kaydka shidaal ee ugu badan caalamka. Laakiin maxay tahay sababta isla waddankan shidaalka safka loogu jiro? Maaragtaa cadadka intaas la eg ee lacagta kaashka ah? Waa in ka badan 80 milyan oo lacagta bolivares, oo ah lacagta laga isticmaalo gudaha Venezuela. Marka aad ugu baahato in aad shay yar suuqa ka soo iibsatid, waxaad ku qasban tahay in aad kiish lacag ah horay usii qaadatid qiimo dhaca lacagta Venezuela darteed. Koobka shaaha ama kubashiinka waxaa la iibiyaa 2 milyan oo lacagta bolivares ah. Dowladdooda ayaa soo daabacday lacag xaashi ah oo aad u tiro badan. Qof kasta lacag badan ayaa u gacan gashay, kadibna lacagtii ayaa sidaas ku qiimo dhacday. Dalkani waxa uu la daalaadhacayaa sicir bararka ugu xun marka caalamka oo dhan loo eego, xitaa in ka badan inta waddanka Zimbabwe uu sicir bararka ku jiro. Laakiin arrinta ugu murugada badani waxa ay tahay Soomaaliya ayaa hadda jidkaas soo haysa haddii aan wax laga qaban qiimo dhaca shilinka Soomaaliga. Marka la joogo Venezuela, ATM-yada waxaa lagala bixi karaa toddobaadkii oo dhan $1, ugu badnaan bishii $4 oo keliya. Sababtu wax kale ma aha, ATM-ka waxaa lagu shubaa lacagta gudaha oo bolivar la yidhaahdo. Qofku marka uu u baahdo in uu la baxo qiimo la eg $1, waxa uu dalban karaa sarifka lacagta gudaha. Halkii doolarna sarifkiisu waa 4,080,269 bolivar. Waa lacag hal jawaan in lagu qaato ah. Sidaas darteed ATM-ka lacagta intaasi ka badan lagalama bixi karo. Kaaga darana, lacagta intaas la eg keliya waxa ay goysaa laba koob oo shaah ah oo laga cabo maqaayadaha iska herdhexaadka ah. Waxaa laga yaabaa in arrintan ay kula noqoto mid ka badbadis ah. Sidoo kale waxaa dhici karta inaad isweydiinayso sidee dalka noocaas ah loogu nool yahay oo nolol maalmeedku uu ku kala socdaa. Dokumentarigan ayaad ku ogaanaysaa ee nala soco. Venezuela waxaa soo martay dhibaatadii ugu xumayd ee dowlad caalamkan ku taalla soo marta. Mar waxay u muuqatay in ay tahay dowladda ugu hodansan uguna ilbaxsan gobolka ee ku taalla ee koonfurta Latin America, laakiin hadda xaaladdu way isbeddeshay. Magaalada Caracas oo ah caasimadda dalka waa meesha ugu amniga xun caalamka. Waa magaalada hogaaminaysa liiska falaldembiyeedyada caalamka. Magaalada Caracas waxaa ku taalla degmo dhan oo uusan marnaba boolisku geli karin. Keliya tuugada iyo kooxaha mooryaanta ah ayaa maamula. Waa degmada lagu magacaabo Batera. Waa degmo isku raran ah ama obasiibo ah. Degmadaasi keliya waxa ay ka halis amni badan tahay waddamada Baraaziil iyo Mexico. Marka la joogo Venezuela, dadku kama joogsadaan layrarka cas ee samaafaraha. Booliskuna wax ganaax ah uma jaro baabuurtu marka ay gudubto. Badanaa afduubyada iyo falaldembiyeedyada kale waxa ay dhacaan marka ay baabuurtu ka joogsato layrka gaduudan. Sidaas darteed cidna ma istaagto.
Verso preñado, para todo el pueblo es mi preñado de nota venezolana, para todo el pueblo es mi
Caalamka sidaan u ballaaran afar dowladood oo keliya ayaa u safri kara Venezuela. Waa dowladda haysata kaydka shidaal ee ugu badan, haddana nasiib darro wax shidaal ah ma soo saarto. Waxay haysataa in ka badan inta ay haystaan dowladaha Sacuudiga, Ruushka, Kanada iyo Ciraaq. Bal suurayso, haddana dadka dowladdan ku abtirsada waxa ay saf dheer maalmo ugu jiraan in ay 20 litar oo shidaal ah u helaan baabuurtooda. Venezuela waxaa ku dhaqan 100,000 oo muslimiin ah, kuwaasi oo badankood asal ahaan ka soo jeeda dowladaha Carabta. Waxa ay ka yihiin minority ama dad laga tiro badan yahay. Waxa ay guud ahaan tirada dadka Venezuela ka noqonayaan wax ka yar 0.4%. Venezuela halkii ay kor u socon lahayd oo ay koboc samayn lahayd, Hal mar ayay kor ka soo hoobatay oo sagxadda timid. Mar kale ayay hadda isku dayeysaa in ay sara kacdo. Waddankan 20 sano ka hor waxa uu ahaa waddanka ugu kobaca xooggan qaaradda Latin America. Waxa ay ku noolaayeen baraare iyo barwaaqo meel kasta oo dalka ah ku baahsan. Waxaa jirtay rajo ahayd in shidaalka dalka ku kaydsan lasoo saari doono. Ayada oo xaaladdu ay iska wanaagsan tahay ayaa sanadkii 1998-kii waxaa talada dalka qabtay Hugo Chavez. Doorashada Hugo Chavez waxa ay ahayd dhammaadka rajadii shidaal soo saarista. Waxaa libdhay ganacsiyadii gaarka loo lahaa. Dhammaan ganacsiyadii gaarka loo lahaa waxaa la wareegtay dowladda Hugo Chavez. Wuxuu amray in hantidii gaarka ahayd la qarameeyo. Ujeedku waxa uu ahaa si uu u kasbado dadka saboolka ah. Xilligii ololaha doorashadiisa ayuu u ballanqaaday in dadka hantida leh uu ka qaadi doono hantidooda, islamarkaana uu u qaybin doono kuwa saboolka ah. Maadaama dadka Venezuela intooda badan ay sabool yihiin, wuxuu helay codadkii ugu badnaa, sidaas ayuuna madaxweyne ku noqday. Hugo Chavez waxa uu dadka saboolka ihu u sheegay dhabkama ahayn, keliya dareenkooda ayuu ku ciyaarayey, kursi ayuu ku raadsanayey. Khudbaddiisii ugu horreysay kadib waxaa bilowday in falalkii amni xumada ay kor u kacaan, sababtoo ah dadkii saboolka ahaa ayaa dagaal iyo ugaarsi ku bilaabay kuwii hantilayaasha ahaa, sabab la xiriirta khudbaddii uu jeediyey oo uu ku weeraray dadka hantida leh. Hugo Chavez oo geeriyooday sanadkii 2013-kii wuxuu ahaa nin aftahan ah, codkar, dadka hadal ku qancin kara. Kartidaasi khaaska ah ayuu ku hoday dadkiisa, uguna faa'iidaysto in uu xilka iska haysto ilaa dhimashadiisa. 2013-kii markii uu geeriyooday waxaa xilka madaxweynaha loo doortay Nicolas Maduro. Isla markii la doortayba waxaa hoos u dhacay qiimihii saliidda, maadaama dowladdu ay ku tiirsanayd saliidda. Shaqooyinkii dowladdana hoos ayay u dhaceen. Sanadkii 2017-kii adeegii korontada ayaa dalka oo dhan laga jaray. Nalalkii samaafaraha oo markii horeba tilmaamahoodii aan loo hoggaansami jirin way demeen. Waxaa la xiray xarumihii tareennada. Caasimadda Caracas iyo magaalooyinka kale ee dalka ayaa mugdi wada noqday. Muddo hal bil ka badan oo xiriir ah ayaa dalka oo dhan uu mugdigaasi ahaa. Shaqooyinka badankood way joogsadeen, noloshu ciriiri ayay noqotay. Wax walba waxa ay u muuqdeen in ay bartoodii ku joogsadeen, sababtoo ah dalku wax dab koronto ah ma lahayn. Hadda waxoogaa ah waxay u eg tahay in ay ka roon yihiin sidii ay ahaayeen 2017-kii iyo 2018-kii, maxaa yeelay adeegii korontada ayaa dib loo helay. Qaaliba ha iska ahaato adeegga qiimaha lagu heli karo.
Te lo había comentado porque no quería humillarte. Basta de tantas mentiras, él también sintió mi carne, lo que es igual nunca es trampa.
Lacagta dalku leeyahay ee la yidhaahdo Bolivar wax qiimo ah ma laha. Haddii aad ka welwelsanayd shilinka Soomaaliga oo ku bilowda 1000, halkan waxaa daabacan lacag ay ku qoran tahay 1000 milyan. Hadde waa 1 bilyan oo lacag xaashi ah. Bangiyadii gudaha badankood way musallafeen, cidna lacag ma dhigato. Kan dowladda ayaa qasab ku shaqaynaya. Halkii marna adeegga ATM-ka waxaa lagala bixi karaa ugu badnaan 4 milyan oo keliya, taasoo u dhiganta $1 oo keliya. Bal qiyaas, mararka qaar ayaa laga yaabaa in lacag 2 milyan ka badan ATM-ka laga waayo. Markaasna waxa aad ku qasban tahay inaad nus dollar keliya kala baxdid. Dadka badankood waxa ay jeebka ku wataan ama guryaha u yaalla lacago dollar ah oo hal hal dollar u sarrifan. Badankood waxa ay ku xiran yihiin bangiyo Maraykanka ku yaalla oo ay ku isticmaalaan application lagu magacaabo Zelle. Dhammaan goobaha ganacsiyada sida maqaayadaha, subermarketyada iyo xarumaha kale ee laga adeegto waxaa lacagaha loogu tuuraa adeegaasi Zelle oo ku xiran akoonnada bangiyo ku yaalla waddanka Maraykanka. Lacagaha dollarka ee kaashka ah waxaa dalka lagu keenaa si suuq madow ah. Rag iska dhiga sariflayaal caalami ah oo lacagaha qalaad isku beddela ayaa soo qaada oo dalka keena. Goobaha ganacsigu waxa ay aad muhiim u arkaan in ay qabtaan lacagta halhalka dollar ah, sababtoo ah mar kasta oo wax laga iibsado waxaa suurtagal ah in baaqi celin looga baahdo. Sidaas ayay ugu jecel yihiin in ay qabtaan lacagta halhalka dollar ah. Tusaale, qof ayaa ku adeeganaya $4, wuxuuna bixinayaa $5 oo isku dheggan. Waxaa markaasi qasab ah in ay u celiyaan baaqiisa oo ah $1.
Se ordenó que a mí me mataran, solo que los compañeros no se atrevieron.
Heerka falaldembiyeedyadu aad ayuu u sarreeyaa. Amni daridu waa mid aad u baahsan. Dadku kama baqayaan in wax laga xado ama laga jeebsiibo oo keliya, balse waxay si joogta ah uga welwalaan afduubka iyo dhaca bareerka ah. Magaalada Caracas oo ah caasimadda waddanka waa mid macno badan. Waxaa ku wada nool dad kala dabaqad ah xagga nolosha.
Meelaha ay ku nool yihiin dadka saboolka ah ayaa ugu daran xagga falaldembiyeedyada sida dilka, dhaca, afduubka iyo kufsiga. Dadka reer Venezuela waxa ay aad u xusaan oo ixtiraam taariikhi ahna u hayaan halgamaagoodii weynaa Simon Bolivar. Waa ninka ay xitaa lacagtoodii ugu magac dareen. Waa ninka ugu saamaynta xooggan gobolka oo dhan, keliya maaha Venezuela, xitaa waddamada kale ee deriska la ah sida Colombiya iyo Peru. Wuxuu ahaa haliyey gobolka ay waddamadaasi ku yaalaan ka xoreeyey gumaystihii Isbaanishka. Mararka qaar xitaa waddanka waxaa loogu yeeraa Jamhuuriyadda Bolivariyaanka Venezuela. Ninkaasi waxa uu ku geeriyooday waddanka Colombiya, laakiin waxaa meydkiisa loo soo qaaday oo lagu aasay Venezuela ixtiraam iyo qadarin ay u hayaan halgamaagooda dartiisa. Magaca Venezuela asal ahaan waxa uu ka yimid ereyga Venza oo af Talyaani ah. Venezuela waxaa soo maray waayo aad u wacnaa iyo nolol baraare ku dhisan. Waxaa jirtay wakhti Yurub laga soo hayaami jiray oo Venezuela nolol loo soo raadsan jiray. Waddamo badan oo Carab iyo Afrikaan ah ayaa xilligii ay ku jireen halgankoodii xurnimadoonka waxay taageero ka soo raadsan jireen dowladda Venezuela. Laakiin doorashadii la doortay Hugo Chavez waxa ay dalkaasi u horseeday burbur iyo mugdi xoog badan. Waxaa iska hor yimid shacabkii. Kuwii ku jiray nolosha dabaqadaha hoose waxa ay colaad u qaadeen kuwa dabaqadaha sare ee nolosha ku jiray. Dadkii ganacsiyada iyo hantiyada gaarka ah haystay ayaa dowladdu ay qasab uga qaaday hoteello, shirkado ganacsi, xitaa kuwo waxbarashada ayay dowladdu la wareegtay. Maamul xumo ay ku kaceen hogaamiyaasha dowladda ayaa dalkoodii u horseeday burbur iyo dhaqaale xumo baahsan. Dowladda Maraykanka ayaa iyana door lixaad lihi ka qaadatay burburkaasi. Madaxda Maraykanka ayaa iyagoo iska dhigaya in ay saaxiibo wanaagsan leeyihiin waxa ay maleegeen qorshayaal wax u dhimaya dowladnimada dalkaas, iyaga oo ka aargudanaya xiriirka ay Venezuela la yeelatay Iiraan, Ruushka iyo Shiinaha dartiis. 2017-kii waxaa aad loo baahiyey shacabka Venezuela oo ansalaato keliya cunaya oo nolol ka dhigtay, iyo qaar qashin qubka cunto reereeb ah ka gurubsanaya. Sababta ay waxaas u dhacayeen waxay ahayd dowladda ayaa xadiday sicirka maciishada dibadda laga soo dhoofin jiray. Canshuur xaddhaaf ahna waa la saaray, sidaas oo ay tahayna maciishada oo dhan dibadda ayay uga imaanaysay. Go'aankaasi ay dowladdu soo saartay kadib, dadkii badeecada dibadda ka soo dhoofin jiray way joojiyeen ganacsigoodii si aysan khasaare u gelin. Noloshii ayaa isxirxirtay, culays hor leh ayaa abuurmay. Dowladdu waxa ay lacag la'aan ka dhigtay adeegyada iyo maciishada badankeed. Tusaale, tareenku waa lacag la'aan, shidaalku waa lacag la'aan, quutuldaruuriga qaarkiis waa lacag la'aan. Haddana sidaas oo ay tahay, waxaasi lacag la'aanta ah dadka kuma wada filna. Taas darteed waa in safaf dhaadheer ay u galaan oo ay silic badan u maraan. Maadaama hantidii la qarameeyey oo dowladdu ay qasab kula wareegtay, waxaa dayacmay tayadii iyo horumarintii adeegyada. Wax walba waxa ay noqdeen jaantaarogan, dadku sidii ay doonaan ay ugu tagrifalaan. Dadka dowladda u shaqeeya qaarkood waxa ay mushaar ahaan u qaataan 12 milyan oo Bolivar ah. Haddii la sarifo lacagtaas, waa $3 oo keliya bishii oo dhan. Bal qiyaas, sidee dareenkaagu noqon lahaa haddii adiga oo bil dhan shaqeeyey mushaar ahaan laguu siiyo $3 oo keliya? Intii u dhexaysay 2017-kii iyo 2019-kii, in ka badan 5 milyan oo ruux ayaa dalka ka haajirtay, kuwaasi oo nolol u raadsaday waddamada deriska sida Colombiya. Laakiin hadda waxa ay bilaabeen in ay dib ugu soo laabtaan, sababtoo ah waxa ay u eg tahay in xaaladdu ay ka soo roonaanayso sidii ay ahayd 3 sano ka hor. Dowladdu waxa ay wadaa dadaalo lagu soo daabacayo lacago cusub oo eberta ku qoran ay ka yar tahay midda hadda u daabacan oo qaarkeed ah trilyan hal xaanshi ka samaysan. In ka badan 150 baabuur ayaa dhowr maalmood saf ugu jirta in ay helaan shidaal. Bal qiyaas, dowladda haysata kaydka ugu badan ee shidaalka adduunka ayaa dadkeedu la'yahay shidaal ay baabuurta ku shubtaan. Shidaalka safka loo galo waxaa laga soo dhoofiyaa waddanka Iiraan. Haddii aan Soomaali nahay, sheekada Venezuela maxayna baraysaa? Ma kula tahay in ay jiraan waxyaabo aan isaga egnahay annaga oo Soomaali ah iyo Venezuela oo maanta mawduuceenu ku saabsanaa? Fadlan aragtidaada nala wadaag.